Habar Jeclo reerka la idhaahdo dhammaantood halkan maanta khaniisnimay ku joogaan. Waxaan ka sheekaynayaa taariikhdii Habar Jeclo la wasi jiray iyo sidii loo wada wasay. Ninkii ugu horreeya Habar Jeclo la wasay ninku ahaa hooyada iyo dagaalantaan. Soo caqligiin iyo noloshiinuba may noqonin iyo khaniiskiina la wase ee naagihiisa xitaa inaad amiir la dagaalantaan. Anaan habeenaya maalinba futadiina badbaadinaya sooma soo kuwaa ma tihin. Heestii haddaba markii laydin wasaya laydin qaaday baan idin daaray hadhow. Habar Jeclo ceeb way ka cararta, saxaabiyadaa doonata. Anigu meeshan media waxaan u yimi Habar Jeclo wada khaniisiina ayaan soo galay, rag baan ka wada dhigay. Maanta waa la wada qabaa, waa wada khaniisiin. Sacadka la yidhahdo bari bari ina Mustafa Curyaan, ninkii ugu horreeyay ee Habar Jecle ee nin naagtiisa wasa Mustafa Curyaan buu ahaa. Ina adeerkii buu naagta ka was yuu dhalay. Ma taqaanaan, ma taqaanaan. Aadan Madoo baan tegi doonaa, Yeesif baan tegi doonaa, Axmed Faarax baan tegi doonaa, Maxamed Abakar oo dhan baynu mari doonaa maanta. Wallaahi bilaahi tallaahi haddaan Ilaahay yaab isugu kin keenin nacallaa igu yaal Habar Jeclay. Reer Daahir baan tegi doonaa, cid aan cafinayaana ma jirto. Haddii cududiin iyo awooddiinna noqotay inaad amiir la dagaalantaan, waar ma nin samanaa la dagaalama ayaad noqoteen, mise waxaad noqoteen inaad cadow iska celisaan? Oo ma tolba kooba toliya khaniisiinta toliya mijin qaada reerka lagu wasay, mijin qaada reerka lagu wasay waa Maxamed Abakor inankoodii. Mijin qaada ninka isagoo nin Chinese la jiifa haddaan daaraya waa nin Maxamed Abakara oo la wasayo. Hooyadii siilka ka wasee. Hadalkayga in badan baan idinka ilaaliyey, ceebtiinana ka ilaaliyey, laakiin waad iga dhammaan weydin. Khaniisiintiidan dhashay ee hooyadiinba wasee, waad iga dhammaan weydin. Waar imisaan idiin tuna la dagaalama, laakiin Habar Jecla maanta anaa meel sudhaya. Ilaa Sheekh Bashiir oo khaniisa baan maanta ka sheekaynaya. Ilaahow diinta Islaamka iga saar.
Anabinow abti waa sidee dee? Abti dee ka daadee abti wax la had oo abti waxa weeye xishood dee, abti ceeb dee.
Oo xishoodka dagaalaan soo baxay oo inta nin isugu kala tagtay soodii arkay maxaana
Abti Furcaawo bari, abti Furcaawo bari dee waxa weeye
Burcaawe oo dhan dhammaantood.
Dee abti haye Furcaawi.
Soy Aniga waar soyda hooyadaad la wasaanu ma soy baan aqaana, amiir baan ahaye.
Dhegeysan laa dheer reerka.
Ma soyba waar adigu reer bininimade, waar aniga reer bini waa dhiigayga, ceebna ma laha reer binide.
Boqol tageen waxa weeyaan Habar Jeclo dhan meesha ku dilayaan.
Habar Jecloo dhan inay isugu kay tagtay caawa oo aad wada daawanayseen. Xitaa aniga lacagteeda aawe soyda waa hooyada masiil baa masiilkii Maxamed ma doqon doqon dhalay baan ahay.
100 nin miyaa iska celin kartaa? Maya, lacagtaada way dhamaatay.
200 nin oo Axmed Habar Jeclaa baa isugu kay tegay, ma doqon doqon dhalay baan aniguna hooyadiin baa wasay hadde aniga iska kee celiya.
Waa 200.
Inamadiina miidiyaa ku jira ninka ka wada adag baan ahay.
1000 nin baa isugu tegey Caawo dhanba 1000 nin ba
Waa kuwee markaa?
Adigii daawanaya dee gurmadow, adigii daawanaydi.
Markii baan joogay anigu hore ay haysteen.
1000 nin baa isugu tegey, markaasuu soo dirsadaa mise looga hiiliyaa mise mid kala dirsadaa
Waa lacagteeda aaway aniga.
Markii dambe
30,000 45,000 baa qolka ku dirsaday, aaway lacagteeda?
Waxaan ka wada xidho saan si maaha, waxaa kuula dagaalamaya cadaawad intaa leega ku hayaan maxay tahay? Ay middo mid kale kaaga hiilin.
Ee maya.
Waxa dee dad doorsa lacag 500 soo qortay ninkan oo dhan cid cay waa qalabkaas.
Ina Xasan ku faayo Camirayow, anigu Camirayow adaan ku aqaana, walaalkaaga reer Xamarka ee khaniiska ama aqaano, soomaad garanin. Koos xeedhana, koos xeedhana haddii ay dhiiggeedu uu yahay naagta adiga Anigu labadiina aan idin aqaana, laakiin walaalkaa khaniiskan kula dhashay ee khaniiska khaniisku dhalay ee walaalkaa hooyada iyo dhaladii iyo Saalax Baadiye iyo reer Saalaxii wada khaniiska ilmo Xoosh dhammaan wada khaniisiin bay ahaayeen. Halkan in anarkaa ina Maxamed Nuur Qowri baxay baa jooga, halkan lagu waso oo Carabtu ku wasto hooyada iyo dhaladii ku dhashay, reer Saalax iyo dhaladii ku dhashayba was.
Ku soco, waxaan ku soco hooyada.
Iska celi wakaas biraade naagtiisii baa Bakistaani wasaay.
Muudiga gabay baan duldhigayaa.
Ku soco.
Gabay baan duldhigayaa.
Ku soco.
Wuxuu yidhi
Ku soco, hooyadii baa la wasaay.
Wuxuu yidhi sidii habar bowdada ka jaban iyo halkaa boqonta hoosteeda oo bidha waaga soo kacday oo beer yar dubanaysa.
Oo reer Saalaxa oo sibiisha kala haysa, oo reer Saalaxa oo sibiisha kala haysa, oo Saalax beri weynaa oo qora dabada lagaga dhadhaabayo oo dhaqoshay Nuur Daahir ku wasay casarka maalintii duurku kala wareegay, oo magaalada Dhagaxdheer reer Biniin iyo Aadan Madoobe intay isu qabteen dhalfo ay wada waraabiyeen.
barbaarta
Ugu dar, hooyadood baa la wasaaye, dhiladii dhashaye ugu dar, khaniisiinta khaniisiintu dhashay ugu dar. Dee maxaad uga reebi? Iyagaa cay dalbaday iyo xumaane. Bal amiir maanta, bal maanta idinkaa doontay Habar Jeclooye, Aadan Madoobena Siilaayo xafaayad xidhan baa ka dhashay oo la waso.
Gada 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 gada.
Gabadh waayo.
Maxaa dumarkeena meesha dumarka inaga daadey?
Kuway cay waayo, aniga hooyadeeda cay waayo.
Caayine.
Aniga hooyadeeda cay waayo, hooyada
Yaa hooyada, yaa hooyada cay?
Dhammaantood.
Xaraabtii ciidana hooyada ma cayna meesha waxa weeye nimankaas haysteen.
Ciise amiir musidano ilaa ilmahayga muu cayn.
Isaga ku soco, isba ciyaal buu leeyahay, isaga ku soco.
Sacad muu caayaynin, hooyadee lama caayin.
Sacad bari bari ku socotay.
Haye.
Laakiin laga
Axmed Faarax oo dhan, Maxamed Abakar oo dhan isuguma kay tegin.
Warabti waxaa bukor dee raggaas haysaan ku soco, laakiin dumarka waa ceebay laga daa. Abti laandheera ayaa laandheernimada waxa weeye 9 milyan aad waxa weeye ka dhashay reer Diinle, laandheere laandheere dhalay.
Okay, Yeesufka marka okay, Sheekh Bashiir markii la wasay sidaa loo wasay?
Ma nimankan culimadii cayday, culimadii baa la cayday, gaalada la daga orday, waxaas waa ceeb abti.
Maya de khaniisiin, khaniis nin futada dhintay culimo laguma sheegay. Sida loo wasay baa doonaya inaad weydiiso.
Wallaahi, wallaahi inuu afku halkaa kale ku
Okay, waayo Siilaanyo sida loo was?
Siiraayana ka daadee madaxda deeliyo nin horta maxaa kaa qaldan?
Ama de waa caadi, waan isweydiinaynaa.
Leedahay.
Iyaga caydan doontay sida u dhacday.
Siiraayihii Sheekh Bashiir iyo dumar iyo intaad ka baxdo Burcaawi ma iska celin karayn. Soo saar meeg qaado, anaa idiin qabanaya, soo qabo Ciise Riyoolo, soo qabo meegaaga qaado, kabaa la dumar. Laakiin dumar iyo wax yaro baa halkan dhow, yani karaamadaa iska qaadin. Adigu ha isbahdilin markaad dumar cayday dad dhintay, dee adaa isbahdilaya mirow sodigi laandheeraha ma maxaa kaa khaldanayo?
Way waxaan ku weydiiyey Labada hablood ee Ciisriyoona dhalay ee qalasyadu waseen warkeedu ma haysaa?
Adigu hoos isu celin. Isaga soo saar, Ciise bartan soo saar, meeg la qaado, kabaha la dulmar. Laandheernimadu waa taa.
Ee aniga imee marka
Burcaawi soo saar, meeg la qaado, kabaha la dulmar.
Qol dhex ama qol dhex ayaa geenaya oo Isaaqley qol dhex Isaaqley.
Qol dhexa. War anaa kii kaaga adigu hadda jir, anaa meega idinku qabanaya kaaga laftiisa.
May, adiga kuma aaminayo.
Maa adiga ku abtiyo, adiga kula jiraan meeg kuma aaminayo.
May.
Yaa Ilaahay.
Waa lagu eedaynaya adiga. Ee qol dhex, qol Garxajisna geey aan nimankaa birta.
Waa yaabtay, naga soo xidh daba qolkaaga soo xidh, qolina gee dhexa.
Ama qol Musaabakor, qol Musaabakor halfo. War wallaahi baanan dayn diinta Allah naga saar inaanan daynin.
Qol baa laynoo soo furayaa, dhegeyso, inoo soo xidh qolka. Waar af libaax baa inoo soo
Ma aqbalayo.
Dee dhegeyso, af libaax baa qolkiisa soo furaya, bartaasina meeg aad kula qaadanaysaa exactly, kana inaga soo xidha.
Wallaahi baanan aqbalin oo bilaahi qabyaaladda iyo ficilka lay tusay. Nin samaraha baan ahay, haddaan bilaa walaal noqdo nacallaa igu yaal.
War nimankaan
Haddaan bilaa walaal noqdo Ilaahay gaasmaa igu dilo.
Af libaax qolkaagi mayo.
Waan arkaya caawa dhan waxay samaynayeen, laakiin odayaasha waaweyn ee waxweeyaan dee waxweeye aanu garanayno in adeer cayma mutaysna, waa dad maanta inaga wada hooseeya.
Qolkaagi inoo soo Ku dhex noqo.
Laakiin nimankan in meel caadi iska saar, meel caadi iska saar, waa shakhsiyaad, shakhsiyaadkooday kugu heshiiyeen, shakhsiyaadkooday kugu socdeen. Aniga xitaa hooyaday meeshaa lagu caynayay
Oda cune Sacad bari
Marka keliga la faquuqaya meedaan adu meedaan la dhal ma garaacbaati.
Sacad bari bari
Adaday. Nimankaas ana xitaa hooyada halkaa ku caynayeen anoon la hadlin, waa adiga ilaa warkada ay tuurayeen, ma garanaysaa dhammaantood.
Aniga maxaa lagu tuuray? War ninkaa tuurana ma lagu tuuray? Hooyadiin iyo Musaa Boqor iyo Samanaha Boqor iyo dhiladeeda dhashaba hoosta ma lagu soo qoray?
Waxa weeyaan, nimankan murmudhowga taag soo qaba hadeer, anaa magaciiga qaybinaya, anaa hata xitaalkaa laygu caayay, laakiin anigu reerka cayn maayo, Salaan Carrabey cayn maayo, cayn maayo.
Salaan Carabe wuxuu ahaa ninka reerda ninka.